Tartamaaba Qur-aanka isaga ayaa u wanaagsan. Maalinta qiyaamaha weyn dadku walaac ku jiraan, wiil iyo waalid warba ay isu haayeen kala weecanayaan, isagaa kuu warramo, Allaha waaxid ahaa kuu weydiiyo shafeeco.
Bishu waa Ramadaane, si loo weyneeyo Qur-aanka waxaa tartamaya gabdho Ilaahay waxbaro ku wanaagsan qiraada, waxaana abaal marinaya Rabbi ajirweyn ha ka siiye Waa Beri Jumbo. Waa Beri waxaan ku naqaan maraq digaaga Jumbo oo raashinkii laga waayo wax macaana lahayn, sirta weyna ku aasan dhadhanka weeye, ogow.
Waxaad kusoo dhawaataan xafladda abaalmarinta tartanka Qur-aan akhriska ee gabdhaha ee Raadiyaha Risaale bisha barakeysan ee Ramadaan ay qabanaysay oo maanta abaalmarintiisa la bixinayo.
53 gabdhooda inoo tartamay oo maasha Allah Qur-aanka Ilaahay xafidsanaa oo xifdiyey, laabtoodii Ilaahay ku xifdiyey. Marka kaalinta iyo guusha iyo guuldarada waa iska nasiib, laakiin waxaa hubaal ah dhammaantood inay wada guuleysteen. Qof kaste Qur-aanka aqriyay kusoo dhiiraday in uu markaa 30-ka juz ee Qur-aanka Kariimka hadba meel in kitaabka loo rogee uu ka jawaabo su-aalaadkaas, runtii guuleystayaal waaye. Allahana ha dhowro, Allahana sharfo gabdhahaas. Waxayna kala yihiin gabdhaha kaalmaha koowaad, labaad iyo saddexaad kala galay. Kaalinta koowaad Aniisa Moxamed Saciid ayaa ku guuleysatay. Kaalinta labaad gabar aad iyo aad u da-yar, degan degmada Kaxda, 8 sano jir ah, laguna magacaabo Salma Cabdishakuur Sheekh Moxamed ayaa ku guuleysatay. Kaalinta saddexaad Zamzam Aadam Moxamed ayaa iyaduna ku guuleysatay. Sidoo kale kaalin afaraad oo si hordhaca aan u abaalmarinay ayaa jirta oo iyaduna ku guuleysatay Zaynabu Moxamed Xuseen gabar lagu magacaabo.
Shukran Ustaad Cabdiweli Yaxya Cali, aad ayaad u maxsan tahay. Markana isagana waxaan soo dhaweyneynaa Ustaad Maxamuud Xasan Nuune, Ustaad Nuune, oo sidoo kale ah qaari, waana maamulaha madrasada Imaamu Maazin oo ay ka socoto gabadha kaalinta koowaad gashay ee Anisa Maxamed Saciid. Ustaad, tafadal.
Waa dhowahay idaacadda Risaala. Alxamdu lilah, Allah ayaa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Khayrka aada wadaan waa idinkaga mahad celinayaa ood ku dhiirigelinaysaan ardayda Qur-aanka baratay in aada niyaddooda kor u qaadaan oo tashjiic iyo taxfiiz aada ku sameysaan, iyadoo haddana soo socotay sanawaad badan, duruufo adagna aada kusoo wadeen ood ugu sabarteen, ugu dhabar adeegteen. Ilaahay ha idinka abaalmariya ayaan leenahay. Annagana macaahidda waxaan ka mid nahay ugu horreysay magaaladan, Machad Imaamulmaasini, arday badanna soo saara sanawiyan xagga tajwiidka iyo xifdiga iyo qiraa'aadka iyo dhisidda ardayda iyo tarbiyada Islaamka, inay intoo dhan maaragtay ay kusoo baxaan, kaalmo badanna ay ka galeen sanadkii hore iyo sanadkanba, kuwa gabdhaha ha ahaadaan ama kuwa ragga ha ahaadaan, inay hadda ay tahay kaalintii afaraad ama tartankii afaraad aan idhaahdo oo kaalinta koowaad uu machadka ka galayo, gabdhana u badan. Marka jazaakum Allahu khayran baan idin leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Weli idaacadda Risaale ee Muqdisho ayaad naga dhagaysanaysaan, sidoo kalena barteena Facebook iyo Risaale TV ayaad naga daawanaysaan. Saaxiibayaal, waxaan ku guda jirnaa xafladda abaalmarinta tartanka Qur-aan akhriska ee gabdhaha ee Raadiyaha Risaale ee Muqdisho ee bishan barakeysan ee Ramadaan ee dhammaadka kusii dhow aan u qabanaynay. Waxaan siinaynaa markaan fursadda isagana Axmed Cali Bulaale oo ka socda kambaniga ama shirkadda maalgelinta tartankan gabdhaha Qur-aanka ay ku tartamayeen taabagelisay Waa Beri Jumbo. Soo dhowow, Axmed.
Aada iyo aad baan anagoo Risaale ugu mahad celinaynaa. Waxaanu ku garab taagannahay tartanka Qur-aanka Kariimka ah ee wax kasta oo la bixiyana waxaa ugu qaalisan tartanka Qur-aanka Kariimka, annagoo ah Waa Beri Jumbo Company, Waa Beri Group. Aada iyo aad baad umahadsantihiin Risaale.
Yahay qeybaha dambe ee xafladda abaalmarinta tartanka Qur-aan akhriska ee gabdhaha Raadiyaha Risaale ee Muqdisho bisha barakeysan ee Ramadaan ay qabanaysay ayaan soo gaarnay, saaxiibayaal, dhegeystayaal iyo daawadayaalba. Waxaan siinaynaa kelimadda Xasan Cabdi Axmed, agaasimaha Risaalo. Soo dhowo, agaasim.
Ramadaanulkariim dhammaan daawadayaasheenna iyo dhegeystayaasheenna nagu xiran. Marka hore waxaa mahadle Alla subxaana watacaala oo noo suurtageliyey inaan bisha barakeysan ee Ramadaan gudano, iyadoo weliba tobankeedii dambe ee ugu kheyrka badneed lagu guda jiro. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa in kheyrka iyo Ramadaanka acmaashiisa uu naga aqbalo. Marka xigta waxaan rabaa inaan kaga mahad celiyo shirkadda Waaberi Group, Waaberi Jumbo, taabagelinta quruxda badan ee tartankan Qur-aan akhriska gabdhaha oo idaacadda Risaala sanadkiiba bishaan oo kale Ramadaanka ay qabato. Runtii barnaamijkan waa sanadkii 10aad oo warbaahinta Risaala ay qabanayso, waana barnaamij tusaale u noqday inta badan warbaahinta guud ee dalka ka jirta, gaar ahaan kuwa magaalada Muqdisho iyo TV-yaduba. Wax cusub ay runtii ahayd Risaale markii ay bilaabeysay in gabdho la tartansiiyo. Fikradaha markaas imaanayana sida hadda ay u xoognaayeen uma xoognayn, oo waqtigaas dadku way ka baqayeen in la heli kara gabdho Qur-aanka ku tartamaya, gabdho u diyaarsan inay keligood Qur-aan ku tartamaan aaday runtii u yareed. Laakiin haatan waxaad arkaysaa in wax tusaale Risaale u noqotay wax laga baqayay oo bulshada iyo warbaahintii ay ka baqayeen, Risaalo tusaale ay ugu noqotay, oo maanta Ramadaanka marka lasoo gaaro aad arkayso in tartamo u gaara gabdhaha lagu qabanayo warbaahintii noocyadeeda kala duwan, dugsiyadii Qur-aanka, masaajidadii iyo meel kasta lagu qabanayo. Marka runtii waa ammaan Risaalo usoo noqonayso arrintaasi. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa shirkadda Waaberi Jumbo, iyona taabagelinta tartanka qayb libaax leh ka qaadatay. Waxaan kaga mahad celinaynaa maamulka sare ee shirkadda Waaberi Jumbo sida wanaagsan oo ay runtii xil isaga saareen inay ku dhiirigeliyaan gabdhahan dhalinyarada ah inay ku tartamaan Qur-aanka Kariimka oo ah wax lagu tartamo waxa ugu kheyrka badan. Ilaahayna ajirkooda wuu ka siin doonaa. Waxaan leenahay waad mahadsantihiin sida wanaagsan aad u dhiirigeliseen gabdhahan dhalinyarada ah ee Qur-aanka Kariimka ku tartamay. Marka xigtana Risaala runtii hadafkeedu wuxuu yahay tartankan soonka keliya ama soonka keliya ama bisha Ramadaan keliya in la qabto ma ahane, inaan haatan wixii ka dambeeya aanba ka dhigno tartan caadi ah oo dhowr jeer aan qabano sanadkiiba, maadaama aan aragnay xiisaha ay u qabaan gabdhaha inay ka qayb qaataan tartamada Qur-aanka, inay ku dhiiradaan iyo inay markaasi baahi weyn u qabaan codsiyada nooga imaanaya aweed. Marka Risaale ahaan runtii waxaan ku tala jirnaa inaanan sugin soonka oo aan sanadkiiba dhowr jeer tartankan aan qabano, haddii Allah woodan uu ka raali noqdo. Waa mahadsantihiin. Tartankeenana waa uu noo xiran yahay. Waxaan u mahad celinayaa sidoo kale ardayda ka qayb galay iyo macalimiinta iyo dugsiyada dhammaantood. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin.